Waxaa la yaabanahay oo dadka qaar ay weli ku riyoonayaan. Soomaaliya waxaa la yidhi shidaal ayaa loo qodayaa, oo dowladdan ayaa laga sugayaa shidaal in Soomaaliya loo qodo oo shacabka sare baahida iyo shiidka ka baxaan. Waa dad riyoonaya. Aniga ahaan waxaa aaminsanahay Soomaaliya iyo shidaalka loo qodayo waa kii ay isku baabi'ileed, waa kii isku dileed. Dowladdan hadda meydka albaabka soo garaacaya, meydka lacag ka rabnaa, guri soo garaacaya ayaa la rabaa in shidaal in ay soo bixiyaan, loo soo bixiyo, misna shacabkii baahida ay ka bixiyaan. Weliga aan noloshaada intaa noloshaada sugin, Soomaaliya ayaa baahi ka baxaysa, sababtoo ah waa dad baadilka iyo dhaca iyo tuugnimada keliya ku shaqaysa. Bal hadda qofka sugaya in Soomaaliya shidaalka loo qodayo laga baahi bixi doono, dadka noqon doonaa qani noqon doonaan oo qof walba lacag heli doono, waa qof riyoonaya, waa qof ku jir riyo. Adiga daawanaya, haddaa been nafta u sheegin, adiga daawanaya ayaa og in Soomaaliya markay shidaal hesho dad gooniya shidaalka xira doona, onlinekaas dowlad ayaa xira doonta, dad ayaa jeebka lacag ku shubi doona. Keliya shacabka shiidkaas ayay ku jirayaan iyo lacag la'aantaasi ku shilin haba yaraatee kaa soo gaaraya ma jirto. Waa shidaalka dalka laga qoday ayaa $1 kamid kaa soo gaarin. Dadaa waxay ku riyoonay leeyihiin Soomaaliya shidaal laga qodaa, lacagaa la heli doonaa, faqriga waa laga bixi doonaa. Waa qof riyoonaya. Bal dadka meydka dhintay lacag ka raadinaya, kan duuganna soo qufaaya oo booska ay ka qufeen dhisdhisanaya oo kamani ku wareejinaya ayaa rabaa in lacag shidaal laga bixiyo in loo qaybiyo shacabkaasi ama baahida ugu baxaan. Nigeria waa aragtay shidaal ayay leedahay, weliba waana dhul weyn tahay, waana dad badan tahay, dadkoodii faqriga ugu xun ayaa haysta. Ceelashii shidaalka Faransiiska ayaa ood iska saartay oo dabool saartay, madax ayuu keensaday u shaqeeyay asaga ee biidha hadli karin, shacabkana halka ayay ku babaktinayaan oo qof kun ka cabtmale. Dalkoodii wax laga raro dibadda loo qaado, lasoo filtirayaa, waa lacagta waa lasoo celiyaa, jeebka loo buuxiyaa madaxda, inta kalena shirkadda ayaa ceshato. Shacabka ku shilin kama cunaan. Soomaaliya waxay ku socotaa tabta ayay ku socotaa. Shidaalkeedii qallalan waa lasoo bixinayaa, waa lasoo warshadaynayaa, lacagtana waxaa loogu shubaya dadka madaxda dalka haya keliya ayaa jeebka lagu shubaya, inta kale waxaa qaada shirkad. Soomaaliya qofka sugaya in shidaal loo qodo misena lacag oo ka sameeyo waa qof riyoonaya, waa qof ku jir riyo. Shacabka Soomaaliya qaar ayaa aaminsan in shiidka laga bixi doono. Yaa badna waryaa midka adi meydka hooyadaa dhimatay ku yiri lacagaa ka rabaa, ku yiri aabbaha oo 30 sano duunaayay meydka iga bixi, ayaa rabtaa inaad lacag ka sugto oo maaragtay shidaalka oo soo qaato ama loo bixiyo lacagtaasi oo dalka soo gasho. Ha ka yaabin. Markaana waxay gelaysaa kuleel iyo dhibaato iyo qabow xaddaafa iyo dalkii inay labalabo isku dilaan, in qabiilo isku jeestaan. Soomaaliya shidaalka loo qodayo waxaa aaminsan inay dhibaato isugu tahay. Niyaddaada ha gelin shidaalaa Soomaaliya loo qodaya, lacag ayaa heli doonaa, shaqo ayaa heli doonaa, magaalada waxay noqon doontaa magaalo lacag buuxda. Weliga haryoon maba lagu taga dadkaan dad uun lacag meel dhigta maba ahanba. Dadka miidka baaranaya, qof walba oo maskiina guryaha u taagan, dadka dhacaaya, nin walba mashruuc iska keensanaya oo dadka shacabka dhiiga cunaya, arta inaa shidaal Soomaaliya laga qodo oo weliba shirkadda shisheeye qodaan ayaa arta in lacagtaas keliya ayaga qaadanaya. Dadka madaxda bis ayaa jeebka loo buuxinayaa. Shirkadaasna 50% ayay qaadan doontaa, 150 waxaa qaadan doona nimanka madaxda shisheega. Shacabow, adi maxaa ku yaala? Ayaagta ayaa heshiid ku tahay, ayaagta ayaa qoraxda fadhisaa, sadaqada aa qoraxda ku fadhisa ayaa canshuur lagaa rabaa. Iska daa in wax lagu siiya xataa oo kun dambe wax lagu daro. Sadaqada aa qoraxda cadceedaas aad taaganta oo dhar la'aanta iyo guri buushka aad degan tahay ayaa canshuur laga rabaa. Iska daa shidaal dalkaada hooyo laga soo bixiyey inaa xataa ku dhidhimis. Shirkad shisheeye qaadan doonta, Turkiga ayaa qaybta u badan qaadan doonaan, Soomaaliya waxay qaadan doontaa qaybta u yar. Soomaaliya maaha, shacabka waxba heli maayaan, madaxda keliya ayaa jeeb ku shubanaya. Muuqaalkan qabta meel la gaarsiiye qofkii ku riyoona in Soomaaliya shidaal loo qodaa lacag ayaa heli doona iyo shiidka ka bixi doona. Wallahi waa qof maata oo aqliga lah, waa riyoona waay. Ma aaminsani dadka meydka guryaha ugu galaya dhaha lacaga ka rabna, cunugii dhashana lacaga ka rabna, labada qof isguursan lacaga ka rabna. Nimanka soo istaagay oo mashruuca magaala la soo galay in niman lacag laga qaadka inay yihiin. Adiga ayaa lacagtaada ayaa lagu dhisanaya saro iyo dabaqyo. Muuqaalka shargareeya ninka aaminsan in shidaal Soomaaliya laga soo bixinayo lacag lagu helayna waa nin riyoonaya. Sheegare muuqaalka.